Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin oo aad uga dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna waxaanu leeyahay idinkana aad baad u mahadsan tihiin oo madaxa dushiisa ayaad inoo saaran tihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta muuqaal waxaan inoo hayaa runtii anugu ifarxad geliyey. Mar hadduu ani ifarxad geliyana, idinkuu idin farxad gelinaya, waayo waxaynu si wada jir ah kal iyo laab ugu dagaal galnay ama ugu istaagnay sida walaalkeen Iidle aan garab u siin lahayn ama aan u garab istaagi lahayn oo aan dhinaciis uga soo muuqan lahayn. Haddii aad wax haysanno waan tabarucaynaa oo waan kaalmaynaynaa, haddii aynan haysan laakiin ballanteenu waxa ay tahay duco iyo waxa aan wax u qaban karno. Intaan wax ka qaban karno inaan wax ka qabanaa, haddii aan awoodinna waan u ducayn doonaa. Daba intaasi kadib waxaa jirto in uu fanaanka yimid, sida aynu ka wada warhayno ama baraha bulshada aan ku aragnay, magaalada Muqdisho. Waa maxay sababta guud oo u yimid? Ilaa iyo hadda cid aad u faadsan ma lahan. Kolley waad iska qiyaasi kartaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay qiyaasaan oo ay ku qiyaasaan inuu magaalada Muqdisho u imaaday si uu caafimaadkiisa yacni wax ugu qabto. Haddaba arrinkaasi iyo arrin kaleba waan idiin hayaa. Muqdisho markii uu yimid, qofka ugu horeeyay ee soo dhaweeyey Ikraan Caraale ayaa ka mid ah dadkii soo dhaweeyey. Muuqaalkii aan hor keeno kadib waxaan doonayaa wax badan oodan ogeyn inaan hortiina keeno hadduu Ilaahay idmo. Ee marka ugu horeysa horta muuqaalka daawasho wacan.
Dadka dareenkooda u kiciyey, annaga fanaan ahaan waan ku garab taagannahay, dowladdu way ku garab taagan yihiin, wariyayaashu way ku garab taagan yihiin, ciidanku way ku garab taagan yihiin, shicibku way ku garab taagan yihiin. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad sareecana inaad socodkaaga kasoo hesho ood ubadkaagii ag fadhiisato sidaad awalba u haysato. Waana lagu soo wada ducaynaya. Waan kusoo booqanaya, meel walba kugu soo booqanaya, aniga meesha tigtidan kaaga daba imana.
Haye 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 haye, Iidle.
Maasha Allah.
Iidle, eedda, eedda maamo, eedda maamo, eedda, eedda maamo. Anaga airport maanta waa tagay, waa kusoo lugo'nay.
Maya, maanta
Jam baa soo ahaa.
Jam maanta.
Hadee caafimaad waxay dhimanka kale dalkaaga joogtaa, dadkaaga la joogtaa, saamaha laabaya. Ilaahay raali ka dhigo, caafimaad aan kuu rajaynay, waxa iyo dhimanka kale yaahe.
Halkee ku soo degtay Iidle? Xagee lagala soo xiriiray?
Dareenka Iidle Yare sida hore waa uu ka duwanaa maalmihii hore aanu qaylin jirnay oo aan fadhiga ka istaagnay. Waxaanu mar walba ku qaylin jirnay in Iidle uu kaalmo rabo, inuu taakuleyn rabo, inuu garab rabo iyo inuusan hadal rabin intaba, sababtoo ah waxaynu aragnay isagoo in badan isciilkaambinayo oo runtii dareensan amaba dareemay in Soomaalinimada ay sii dhammaanayso, inay dadkii naxariistii kasii tegayso, in aysan dadkii wax niyada aysan u haynin walaalahood ama aysan iyagaba niyad isku haynin, sida ay doonto ha noqotee. Laakiin maanta waxa uu dareemayaa si ka duwan sidii hore, oo waxa uu maanta dareemay in Soomaalinimada weli aysan dhammaan. Iidlo, waxaan kuu sheegayaa walaalkay, inta ay qof Soomaali ah aad arkayso waxaa jirta weli rajooyin. In dhimatay ayaa jirta oo qalbiga ka dhintay oo qabiil la tagay, kuwaasi faa'iido ma lahan, mana u qaadeeno ama ma eegeeno, dib uma eegeeno. Laakiin waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo samaha ku asteensan oo runtii Soomaalinimada ay weli ka muuqato oo aysan jirkoodii ka bixin, oo walaaltinimada aysan weli jirkooda ka bixin, welina isjacaylka uusan jirkoogii ka dhammaanin. Kuwaas ayaan weli annaga rajooyin kasii leenahay biidni Illahi alkariim. Waxaadna arki doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida aad haddaba in badan aad aragtay in lagugu soo gurmaday. Haddaba imaanshiyaha magaalada Muqdisho waxa sabab u noqday Maxamed Cali America, oo aan hore uga hadalnay in uu maalintii ugu horreysay uu u tagayay aan ka weynay waxyaabo ballanqaad aan ku qanci karno. Laakiin hadda Muqdisho ayay isula sugan yihiin, waxaana loo badinayaa 90% in uu imaanshiyaha uu Muqdisho imaaday oo isaga ka dambeeyay si uu wax ugu qabto ama waxyaabo badan madaxda uu u horgeeyo si Iidle wax loogu qabto. Horta mar waxaa jirtay hadda ka hor Iidle Yare dad oo Germany joogaan ay rabeen inay u dadaalaan, laakiin waxa uu ka fikiray waxaynan anaga ka fikirinin. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya Iidle Yare horey ayaa waxaa loola diyaar ahaa in wax loo qabto, laakiin isaga ayaa diiday inuu ciyaalkiisa kasoo tago. Hawaa run, waxa uuna u diiday meesha wax yaalla ayay ahayd. Waxa uu u diiday maanta Iidle Yare markii uu ciyaalkiisa ka tago.
Cid isaga iyo Ilaahay mooyaane cid kale oo u maqan ma jirto, cid kale oo ka warhaysa ma jirto, cid kale oo ku halaynaya oo dhahayay xitaa ilaa iyo inta aan barnaamijkayga oo iskugu keetoosayo waxaan ku ogahay qofka may jirin oo Ilaahay aanan ahayn. Maanta laakiin markii loo kacay oo runtii wax badan oo akoonadiisa sida aynu soo baahaynaba aad wada aragteen, dad badan oo walaalaha oo muxsinaada oo wanaagsan oo qalbiyadooda ay saafi yihiinna ay u gurmadeen, waxa uu ku dhiiraday in uu howshiisa guda galo amaba oo bilowdo oo ka yacni caafimaadkiisa soo xaqiijisto. Laakiin shalay waxa ay ahayd af keliya, af keliyana cidna kuma dhaqaaqi karaynin. Waxa uu haystan waad aragteen, ilmo yar ayaa ku jiro. Labada qof ee rooroon waaba iska roon yihiin, laakiin hal mid oo aad u yar ayaa ku jiro oo isaga hooyo iyo aabba u yahay, oo xitaa uu haystay xilligiinaas nuuga oo isaga yacni dhabtiisa kusoo barbaariyey. Marka way adag tahay in dadkaas oo kale magaalada Nairobi looga dhex tago iyagoo aanan wax lagu haleeyo iyo cid lagu haleeyo midna aysan jirin. Shalay laakiin waa wada jiifnay oo Soomaali oo dhan may baraarugsaneen. Waxa ay soo baraarugeen oo hurdada ka soo kaceen maalintii uu kusoo qoray "Ilaahay ayaan idinkaga tegay ciyaalkaygiiyow." Maalintaas ayay wada baraarugeen oo ay dad badani dareemeen in ay waxa jira ay yihiin wax dhab ah. Laakiin xilligaanu ka hadlaynay ama aan sheegaynay Iidle inuu caawinaad u baahan yahay, Iidle inuu garab u baahan yahay, Iidle inuu in la dhinac istaago u baahan yahay, may dhoween oo intiina badan waad ka wada warhaysaan oo waad ogtihiin. Inta channelka ku xiran way ogtahay. Weliba waxaa aad idinkaga mahad celinaya oo iga run ah oo iga wallaahiya in aad tihiin dad qalbiyo wanaagsan oo idinku jiraan dad qalbiyo wanaagsan oo u duceynayay oo si niyada ugu duceynayay. Ogow, ducada aad u ducaysid way gaaraysaa. Haddii aad isleedahay channelka ayay ku sinaan doontaa, way gaaraysaa. Channelka waxaa ku xiran dad aad u fara badan, waxa ay gaaraysaa dad aad u fara badan. Sidaas darteed ducada aad ducaysid Ilaahay wuu aqbali karaa. Xitaa haddaad doontid niyadda ugu ducay, xitaa ha kusoo qorin qoraal ahaan, laakiin niyadda ugu ducay. Xitaa hadduu maalin dhib kuu geystay ama aad dhib aad ka tabanaysid ama ay jiraan waxaad ka tabanaysid, waxaad xusuusataa in maalinta uu jilicsan yahay qofka bini'aadamka ihi aanan laga aargoodsanin. Maalinta uu jilicsan yahay qofka inuu u baahan yahay inaad u gurmato, inuu u baahan yahay inaad garab istaagto, inuu u baahan yahay in aad dhiirogeliso, oo isagoo xitaa aad arkayso inay xaaladda adag tahay inaad tusiso inay xaaladda weli rajo fiican ay leedahay. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa sida aan amuuraha ugu rabno walaalkeen Iidle inuu Ilaahay uga dhigo, in Ilaahay caafimaadkiisa sareeca dib ugu soo celiyo. Waa awoodda weyn ee adduunyadan maamusho, Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan rajaynayaa inay madaxda dalka u kici doonaan, inay wax u qaban doonaan. Waynu aragnay fanaaniin badan oo intay dhibaatootay kadibna u geeriyooday dayaac iyo dandara haysatay dartood. Kanna waxaan rajaynaynaa maadaama uu hadlay, maadaama uu yahay aabba ciyaal isaga xambaarsan, in wax loo qabto ayaan rajaynaya. Madaxdan waan ku ammaani doonaa, waxay ay qabtaanna waqtiga ayaa xusi doono. Waxaana rajaynayaa Soomaali oo dhan inay guntiga u xirato siday hadda u kacsan tihiin inaad u kacdiin. Keligii ma ahan, qof walba oo dhibaataysan oo walaal ah inaad u gurmataan, inaad ugu gurmataan Ilaahay dartii iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo, inaydan ugu gurman qabiil ayaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim. Iidla mar labaad ayaan ku leeyahay Allah ku caafiyo. Maxamed Cali American waxaan rajaynayaa inuu wax weyn qabto oo muuqda weliba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aadna waad u baahsan tihiin, waxa ay idinla tahayna waad nala wadaagi doontaan. Videogan la garaya, siina share garaya, asxaab badanna la wadaaga. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.